Bishaarkey niyow, bishaarkey nolol Allah igu tuso, bishaarkey nolol Allah igu tuso. Wiilkeygu waa intaan dhalay asaan u jeclahay. Markaas war maanta xaniinyahadaa la gooynaa aan bishaarkee la haastaa, diinta islaamkaan ka baxaan ku dhahaysaa. Xaniinyaha in la gooyo raalliyaan ka ahay, laakiin bishaarkey ne war saddexda aan dhalay asaan u jeclahay. Bishaarkey niyow, bishaarkey nolol Allah igu tuso, bishaarkey nolol Allah igu tuso. Wiilkeygu waa intaan dhalay asaan u jeclahay. Markaas war maanta xaniinyahadaa la gooynaa aan bishaarkee la haastaa, diinta islaamkaan ka baxaan ku dhahaysaa. Xaniinyaha in la gooyo raalliyaan ka ahay, laakiin bishaarkey ne war saddexda aan dhalay asaan u jeclahay. Bishaarkey ma geeriyoonin, bishaarkay geeri ma ahan, laakiin xaasidow ani adi Allah noo dhexayni, adin Allah ku xisaabinay, anigan Allah i xisaabinay. Qurbada maanta had igu goysay, Ilaahayaana kala xisaabinay ani adi.
Bishaar wiilkayga camaloo ahaay intaa moognahay maanta adi ani horta arbacdii marka adooga baxayaa igu dambeysay. Markuu adooga baxay 3000 oo igu qaad baawura ku raaca iskoolka u socdaa idhahay.
Waxaan tagnay ilaa iyo dhowr saldhig: saldhigga Waa Beri, saldhigga Wadajir, saldhigga Hodan, saldhigga maxaa la yidhaahdaa, sidoo kale Howlwadaag. Waxaa kaleetoo tagnay cisbitaal Madiina oo aan bal ka raadin cisbitaalka. Waxaana la yidhi wax meyda iyo wax dhaawac oo dadkiisa la la'yahay oo jooga ma lahan.
Kunkiiba kun bishaaraa la la'yahay. Yaw yaw, walaalow macaano, bishaaraa la la'yahay. Maskaxdeyda waa ka weynaatay. Mid ragaa isdhaho war waxaad anaa kuu haye haa, war xaniinyahada kor madax furan ka rabaa. Ragaa isdhaho mayayo, ragow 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 ragow. Ya niyaw, horta goos niyaw, bishaarkey maya, bishaar niyaw, dareenkeyga Ilaahay baa dhaqaayo, rasuul baa dhaqaayo, ilaa ka bishaarkey niyaw, bishaarkey nolol Allah igu tuso, bishaarkey nolol Allah igu tuso. Wiilkeygu waa intaan dhalay asaan u jeclahay. Markaas war maanta xaniinyahadaa la gooynaa aan bishaarkee la haastaa, diinta islaamkaan ka baxaan ku dhahaysaa. Xaniinyaha in la gooyo raalliyaan ka ahay, laakiin bishaarkey ne war saddexda aan dhalay asaan u jeclahay markas, laakiin bishaarkey dareenkeyga kunkiiba kun maya maya, insha Allah ilaah.
Bishaar wiilkayga camaloo ahaay intaa moognahay maanta adi ani horta arbacdii marka adooga baxayaa igu dambeysay. Markuu adooga baxay 3000 oo igu qaad baawura ku raaca iskoolka u socdaa idhahay. Kabacdina galabtii woo imaad waa kabacdi ma arkin. Wuxuu isdhahay ama guri abkoogalow jira. Hadda saaka le maqlaa waxaa lidhahay bishaaraan la ayaay waay. Ana meesha jirla una umaleeyaa. Ilaahay waxaan ka baryaa wiilkaas aabihiisa wax kastoo ahaay waa jeclaa, aniga dhan waa jeclay, maskiin oo ahaay, wax walboo noo taraa. Ilaahay waxaa ka baryaa Ilaahay inuu u sahlo oo Ilaahay meel gaawan Allah usoo dhigo.
Maxamed Cali aa la yidhaahdaa, waa maamulaha iskuulka Bishaar oo wax ka baranayay. Waxaa noogu dambeysay Bishaar maalinnimadii Arbacada noogu dambeysay, subaxdii aan isku nimid. Wuxuuna ahaa ardaydii ka qalin jebisay iskuulka oo ka qayb galay imtixaanka dowladda. Alxamdulilah, wuu ku gudbay. Wuxuuna ahaa macalin ka mid a macalimiinta galabtii caawisa oo yacni tababar macalinimaba ku wadnayba. Marka Arbacadii sidaasaan isku ogeyn, isagoo nabad qabaan soo kala tagnay. Maalintii Sabdigaan weynay, waa wacnay, lambarkiisa wuu dansanaa. Axaddii aan wacnay haddana oo shalay ahayd, lambarkiisa wuu dansanaa. Saakaa wacnay haddana, lambarkiisa wuu dansanaa. Markii dambe waxaa ii imaaday adoogoo raadinayo wiilka oo leh Bishaar maaragtay? Mayaan iri. Markaas adoogio dareenkiisa isbedelay oo meesha.
Ilmindhihiisu ilmo ka yimaadeen. Meeshiiaan kusoo sabar siinay, meeshiiaan soo raacnay. Waxaan tagnay ilaa iyo dhowr saldhig: saldhigga Waa Beri, saldhigga Wadajir, saldhigga Hodan, saldhigga maxaa la yidhaahdaa, sidoo kale Howlwadaag. Waxaa kaleetoo tagnay Cisbitaal Madiina oo aan bal ka raadinay, maadaama dhallinyaro uu ahaa, in badda uu aadi karaa laga yaabaa.
Bishaarkey niyow, bishaarkey nolol Allah igu tuso, bishaarkey nolol Allah igu tuso. Wiilkeygu waa intaan dhalay asaan u jeclahay. Markaas war maanta xaniinyahadaa la goynaa aan bishaarkee la haastaa, diinta islaamkaan ka baxaan ku dhahaysaa. Xaniinyaha in la gooyo raalliyaan ka ahay, laakiin bishaarkey ne war saddexda aan dhalay asaan u jeclahay. Bishaarkey niyow, bishaarkey nolol Allah igu tuso, bishaarkey nolol Allah igu tuso. Wiilkeygu waa intaan dhalay asaan u jeclahay. Markaas war maanta xaniinyahadaa la goynaa aan bishaarkee la haastaa, diinta islaamkaan ka baxaan ku dhahaysaa. Xaniinyaha in la gooyo raalliyaan ka ahay, laakiin bishaarkey ne war saddexda aan dhalay asaan u jeclahay. Bishaarkay ma geeriyoonin, bishaarkay geeri ma ahan, laakiin xaasidow ani adi Allah noo dhexayni, adin Allah ku xisaabinay, anigana Allah i xisaabinay. Qurbada maanta had igu goysay, Ilaahayaana kala xisaabinay ani adi.
Bishaar wiilkeyga camaloo ahaay intaa moognahay maanta adi ani horta arbacdii marka adooga baxaya igu dambeysay. Markuu adooga baxay 3000 oo igu qaad baawura ku raaca iskoolka u socdaa idhahay.
Waxaan tagnay ilaa iyo dhowr saldhig: saldhigga Waa Beri, saldhigga Wadajir, saldhigga Hodan, saldhigga maxaa la yidhaahdaa, sidoo kale Howlwadaag. Waxaa kaleetoo tagnay Cisbitaal Madiina oo aan bal ka raadin cisbitaalka. Waxaana la yidhi wax meyda iyo wax dhaawac oo dadkiisa la la'yahay oo jooga ma lahan.
Kunkiiba kun bishaaraa la la'yahay. Yaw yaw, walaalow macaano, bishaaraa la la'yahay. Maskaxdeyda waa ka weynaatay. Mid ragaa isdhaho, war waxaad anaa kuu haye haa, war xaniinyahada kor madax furan ka rabaa. Ragaa isdhaho mayayo, ragow, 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 ragow. Ya niyaw, horta goos niyaw, bishaarkey maya, bishaar niyaw, dareenkeyga Ilaahay baa dhaqaayo, rasuul baa dhaqaayo, laakiin bishaarkey niyaw, bishaarkey nolol Allah igu tuso, bishaarkey nolol Allah igu tuso. Wiilkeygu waa intaan dhalay asaan u jeclahay. Markaas war maanta xaniinyahadaa la goynaa aan bishaarkee la haastaa, diinta islaamkaan ka baxaan ku dhahaysaa. Xaniinyaha in la gooyo raalliyaan ka ahay, laakiin bishaarkey ne war saddexda aan dhalay asaan u jeclahay markas, laakiin bishaarkey dareenkeyga kunkiiba kun maya, maya, insha Allah ilaah.
Bishaar wiilkeyga camaloo ahaay intaa moognahay maanta adi ani horta arbacdii marka adooga baxaya igu dambeysay. Markuu adooga baxay 3000 oo igu qaad baawura ku raaca iskoolka u socdaa idhahay. Kabacdina galabtii woo imaad waa ark, kabacdi ma arkin. Wuxuu isdhahay ama guri abkoogalow jira. Hadda saaka le maqlaa waxaa liidhahay Bishaaraan la ayaay waay. Ana meesha jirna una umaleeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaa wiilkaas aabihiisa wax kastoo ahaay waa jeclaa, aniga dhan waa jeclay, maskiin oo ahaay, wax walboo noo taraa. Ilaahay waxaa ka baryaa Ilaahay inuu u sahlo oo Ilaahay meel gaawan Allah usoo dhigo.
Maxamed Cali aa la yidhaahdaa, waa maamulaha iskuulka Bishaar oo wax ka baranayay. Waxaa noogu dambeysay Bishaar maalinnimadii Arbacada noogu dambeysay, subaxdii aan isku nimid. Wuxuuna ahaa ardaydii ka qalin jebisay iskuulka oo ka qayb galay imtixaanka dowladda. Alxamdulilah, wuu ku gudbay. Wuxuuna ahaa macalin ka mid a macalimiinta galabtii caawisa oo yacni tababar macalinimaba ku wadnayba. Marka Arbacadii sidaasaan isku ogeyn, isagoo nabad qabaan soo kala tagnay. Maalintii Sabdigaan weynay, waa wacnay, lambarkiisa wuu dansanaa. Axaddii aan wacnay haddana oo shalay ahayd, lambarkiisa wuu dansanaa. Saakaa wacnay haddana, lambarkiisa wuu dansanaa. Markii dambe waxaa ii imaaday adoogoo raadinayo wiilka oo leh Bishaar maaragtay? Mayaan iri. Markaas adoogio dareenkiisa isbedelay oo meesha Indhihiisu ilmo ka yimaadeen. Meeshiiaan kusoo sabar siinay, meeshiiaan soo raacnay. Waxaan tagnay ilaa iyo dhowr saldhig: saldhigga Waa Beri, saldhigga Wadajir, saldhigga Hodan, saldhigga maxaa la yidhaahdaa, sidoo kale Howlwadaag. Waxaa kaleetoo tagnay Cisbitaal Madiina oo aan bal ka raadinay, maadaama dhallinyaro uu ahaa, in badda uu aadi karaa laga yaabaa, baddii bal inay wax qaaday in kale waa.